Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaas oo ah mid aan dunida ka mugiyo miisaan weyn oo aan la soo koobi karin. Ilaahay qabyaaladda haynaga daweeyo. Sii sheergareeya barnaamijka walaalayaal, asxaabta la wadaaga, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waxa weeye sii faafiya qisooyinkan qiimaha badan oo dadka walaalaha ay nala soo wadaagaan. Qisadani waa qiso runtii aad ka dheehan doontaan waxyaabo badan oo cajiib ah, balse bal horta yaanan idinka hor dhicin, aynu daawano insha Allah. Ahay mar kale qisadan waxay ku bilaabanaysaa nin oday hayaa wuxuu lahaa reer. Reerku reer baadiyay ahaayeen. Reer labaad buu yeeshay. Odayaashii baadiye waxay ahaayeen rag cajiiba. Labadii reer agtiisa waa is agdejiyey, marbuu wada raraa, marbuu wada dejiyaa, marbuu wada raraa. Labadii reer iyadoo gabar ka mid ihi ay 7 caruura leedahay, laakiin waa yaryar yihiin oo Ilaahay isku nuuka siiyey, tii kaleetana ay 4 caruura leedahay oo gabari ugu weyn tahay, ayaa waxaa dhacay dumar iyo hinaase iyo waa iska taqaanin, dhexdooda iska qabteen. Shaydaanka iyo waa iska dee cajiib wey, shaydaanku wuu ku dhex jiraa ummadda Ilaahay, laakiin fidmada iyo balaayada unbuu abuuraya. Maalinkii dambe gudin bay inta qaaday tii weyneyd bay islaantii yarayd madaxa qaaday, bash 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 bashaq bashaq. Islaantii waxaa loo yimi iyadoo qolofa meyda dhimatay. Gabadhii yarayd 4 caruura oo gabari u weyn tahay bay ka tagtay. Odaygii sheekadu waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Xaaskiisii baa la dilay, xaaskiisii kalaa dishay. Waa iska taqaanaa Soomaalida ee labadii qolo baa isu yimi, waa lasoo fariistay. Sheeke waxaa jirta ah gabadhan ay Soomaalidu taqaan, gabadhan melihid dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda melihid. Reerkii waxaa la yidhi waa laysu yimi, waa la wada fariistay, shir weynaa laysugu yimi. Ninkii talaa ku maaxatay, xaaskiisii waa joogtaa, meel baa lagu hayaa, 2 caruura, 7 ciyaala iyo 4 ciyaala baa meel fadhiya. Waxaa la yidhi reerkii waxay yidhaahdeen annagu mag ma rabno, diyo ma rabno, gabadhii waa in gabadhii loo dilaa. Waryaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan, ninkii odayga ahaa 4 caruura oo rajo ah buu qaati ka taagnaa, 7 caruura oo rajo ah miyaa loogu darayaa? Odaygii buuq baa ku furmay, waana laga awood badiyey. Waxaa la taagan yahay waa laba qolo oo awal sidoodaba ragga dhinacooda diliin iyo inta isgaleen oo isgaleen oo isdhammeeyeen baa xeer waxa lagu gooyey qofkii reerkaasa oo qofka reerkan cid qof ka dila waa la socodsiin. Xeerkaasaa u yaalay. Laakiin gabdha dee isma dili jirine, rag bay ahaayeen wixii isleyn jirin, iyaga waxba kama gelin. Qoladii waxay qabaan ciil, waxay yidhaahdeen ha la dilo. Qoladana dee inay diyo bixiyaan iyo maba rabaanba. Oo sida Ilaahay amarka sida nimanka loogu dhiiran yahay gabdhaha looguma dhiirana, oo gabdhaha tolkood inay wax ka bixiyaan. Gabadha markii walaalkeed wax geysto, inay walaalkeed wuxuu geystay xasho oo ka bixiso oo waha.
Waa dhacdaa, laakiin ma badna. Gabar inta wax geysatay oo nin qabo oo reer leh, waxay yidhaahdaan reerka qabaa iyagaa lagu leeyahay. Hadda shareecada islaamka marka la eegana ninkaa lagu leeyahay waxa ay geysato. Laakiin iyagu waxay iska yaqaanaan Soomaalidu gabadha dhiiggeeda melihid, dhaqankeeda leedahay. Waase been ee dhiiggeeda waa leeyahay, waa been, waxba kama jiraan. Dhiiggeeda waxbuu ku leeyahay sida uu dhaxalkeeda wax ugu leeyahay dee. Laakiin iyagu waxay yidhahdaan dhiiggeeda melihid, dhaqankeeda. Dhaqankaasaa jira dee, waa iska dhaqan caadi oo dhaqan Soomaaliya. Laba qolo oo iyagu sidooda isu dagaalsan oo rag isku laayay oo rag isku dilay oo dhul isku qabsaday oo balaaya ka dhaxayso oo geelal isku haysta baa xaaskiisii dhex taallaa. Isaga marka waxaa murugo ugu filan kow, afar caruura oo rajo ah baa meeshaan u joogta oo yar yar ah, ka ugu yari uu sanad jiro. Halkanna toddoba kale baa jooga oo kan ugu weyni 15 jir yahay. Waa wareer. Ninkii marka gabadha, sheekadu waxay ku socotaa waa gabadha yarta ah oo curadda ah reerkan afarta, gabadha yar hooyadeed la dilay. Odaygii waxba waa laga dhegeysan waayey. War wuxuu yidhi aniga imoora duuga, wax allaale iyo waxaan haysto qaata, warbal taa ha dilinina, ilmahaas uun ha ii haysay, ii daaye, ii daaye. Isaga iyo nin walaalkiisa baa labaduba waxay soo istaageen, xoolo badanna ma laha. Waxay dhaheen inta aan haysano qaata, noo daaye, hala daaye. Qoladani isaga uma jeedaan, waxay u jeedaan wixii iyaga ka dhexeeyey. Waxaa la yidhi may, toogashaan ka xignaa. Gabadhii qoladii dhashay culimaa timi, qoladii dhashay waa la saxiixay in la toogto. Gabadhii bay kaxayeen. Odaga markii la kaxeeyey baa caqligii guuray, macnaha maskaxdii odayga waxay jiiraysay xaaskiisii markii tii horena isagay ka dhimatay. Dee reerkan babable oo iyagu is haysto qabyaaladda iyo dullinimadu dhex taal, isaga ma khusayso. Isaga xaaskiisii kalaa dhimatay, Ilaahay baa ku sababay inay dishana raalli kama ahayn, dharbaaxa inay ku dhufato xataa uma quurin, laakiin caruur baa kusoo fakatay tan kale, tii kalena waa laga dilay. Nin hooyo lehna ma ahayn iyo gabdho walaalo ah, laakiin dhowr wiil oo walaalihiisaa jooga. Abeenadii laysku raacay oo la yidhi hala toogto oo gacanta laga saaray ay la dhaqaaqeen, isagana wax laga dhegeysan waayey. Xataa ugu dambayntii markii ugu dambeysay oo ninkan caqliga ugu dambeysay waxay ahayd oo caqligu ka tegayey inta aan gabadha la kaxayn, waxuu keenay 40 halaad buu keenay. 50 halaad weeye magtu, ma ogtahay? 40 halaad buu keenay oo yidhi qaata. Waa laga diiday. Ina abtigii oo qabiil kale ah baa goobta ka kacay, 10-ka halaadna anaa ku daray, 50-ka qaata buu yidhi. Maya baa la yidhi, annaga iyo reerkaasi diya nagama dhaxayso, toogashaa naga dhaxaysa, waa qisaasaynaa. Gabadhii baa lala dhaqaaqay, gabar la tooganayo. Saa markii loola dhaqaaqay xariifkan maskaxdii isna waaba dhaqaaqay, isla hadal buu bilaabay, la dil, dhimad, laba rajo, laba rajo, laba rajo. Odaygii laba rajo, laba rajo, laba rajo isagoo le buu dharkii dhigtay, waa iska cararay isagoo qaawan. Rag baa ka daba orday, waa lasoo qabtay. Laba rajo, laba rajo, laba rajay kaga dhigantay. Ummaddii reerkii baa laga daba tegey. Hore waxaa la yidhi ninkii waa waashay oo dharkii buu dhigtay oo waa kano. Iyaguna waxay rabeen reerkan inay xiniya taabtaan, meel iska saaraan oo wakaa sheeko noocaasa ee hadafkooduba maba ahaynba in ay qaabka maaragtay inay toogtaanba gabadhan ma rabin. Gabadhii way kaxaysteen, waa laga daba tegey, odayaal baa loo tegay. Qoladii gabadha la tagtay maaha dee qolyo isla reerkiya, laakiin aagiya laga daba tegay oo ninkii waa waashay.
Waxay dhaheen bal qoladaasaynu ka warsugaynaa. Gabadhii bay soo sharfeen, labis bay soo siiyeen, xoolay ku soo raaciyeen, gabadhii bay aada u soo wanaajiyeen. Gabadhii oo okay ah baa dib loo soo celin. Ninkii xaafadihii baa lagu hayaa, isagoo wuxuu leeyahay laba rajo. Gabadhii waa la soo daayey, waa caadi, laakiin waxay iyadu waa la soo celiyey, waa la keenay, isagii wuu arkaa, laakiin wuxuu taagan yahay laba rajo, waa waashay, laba rajuu taagan yahay. Macnaha rajo waxaa la yidhaahdaa ilmaha hooyadood dhimatay, ilmaha aabbahood dhintayna Af Soomaali ahaan waa agoon, kuwa hooyadood dhimatayna waa rajo. Marka isagii labo ilaa kuwani rajay ahaayeen 40, toddobadanna rajay noqonayaan. Marka wuxuu taagnaa laba rajo. Ilaahay dadka qalbigooda qofba sibuu ka dhigay. Laba rajadaasunbay odaygii kaga dhigtay. Odayg waa dhaqaaqay, islaantii iyadaa haysa, iyadaa celcelinaysa, sana la joog, 2 sano, laba rajo weli waa taagan yahay. Ninkii waa waalan yahay, ma miyir qabo. Ninkii heer waxay gaartay in la yidhaahdo reerkii ninkan idinkaa waalay sabab u ah. Iyana waxay taagan yihiin dee xaq baanu lahayn, waxaanu xaq u lahayn bay ahayd, annagu isaga waaladiisaas shaqo kuma lihin, laakiin xaq aanu leenahay baanu asxaab waxaanuba ugu samaynay inaanu soo daynay oo soo sharafnay, laakiin wax isaga khuseeyeyba maba ahayn arrintaani. Arrintaani annaga iyo reer hebel, reer derbi iyo reer daah arrin udhexaysa bay ahayd. Marka isagu isaga iska waashay, dee waa iska waashay. Carruurta yaryarka ahayd oo ay hooyadood dishay islaantii, aabbahoodna waalan yahay, ayay soo qaadatay. Shaydaan baa qoorta u geliyay moogta, xoolihii oo dhan bay meel isugu keentay, carruurtii bay iyadu ma garanaysaa gacanta ku qabatay. Gabadhan weyn oo carruurta u weyni waxay dee arkaysay hooyadeedu la dilay, hooyadeedu la aasayo. Ribaadiyuhuna waa dad maarata aada furbow ah, laakiin markaas waxay ahayd 6 sano iyo xoogaa. Sheekada way maqlaysay, waxbay kala gargaranaysaa, way soo kortay. Waxay ula dhaqmi jirtay islaantu si aysan ilmaheeda ula dhaqmin bay ula dhaqmi jirtay. Gabadha yarta ahi way soo caqlisatay, way weynaatay. Xoolaha iyo meelaha dee markay dadi sarkaan iyo baa waxaa la yidhaahdaa odaygii baa xaadira moogtay. Hadduu odaygu miir qabo oo odaygu miirkiisa soo noqdo, sheekadu waaba iska demi lahaydba, macnaha si uunba waxaa noqon lahaa. Laakiin odaygii baa waalan. Aabbahaa muxuu ku waashay? Ilmihii waa calaamad su'aal hortaagan. Odagaa aabbihiina muxuu ku waashay? Wuxuu ku waashay diliinkii hooyadaa la dilay baa la damcay eedadaa in la dilo. Gabadhii waxay u qaadatay jacayl uu islaantan jeclaa iyo caruurteeda, gabadhi yarta ahayd oo la wanaajinayay oo magaranaysa oo islaantan ay hooyadeed masiirka ku dishay. Waxay u qaadatay aabbaheed inuu la waashay jacaylka, ilaa markii hore oo hooyadeed la dilay sheekada way maqashay oo muu waalan ee wuxuu waashay oo qof walba u sheegayaa oo ay taariikhda ku haysaa inuu odagu waashay markii islaantan la rabay in la toogto. Wuxuu la waashay marka waa islaantan, laakiin iyadu caqligeeda dee waa gabar yar, laba rajo, laba rajo, laba rajo ma garanayso waxay tahay, macnaha ma fahmin odagan problemku inuu uga yimi iyo shoogga meeshuu ka qaaday waalidu in ay tahay kuwii horaa rajo ahaa, kuwanina waa rajo kale. May fahmin, laakiin cuqdad bay qaaday gabadhii.
Aad bay u cuqdadoodii, cuqdad innaba aan caadi ahayn bay u qaaday reerkii. Way fiirisaa caruurtii walaalaheed ahayd waa la wanaajinayaa, iyadii waa la wanaajinayaa, caruurtii ma kala soocna, shaqada isku sibaa loogu diraya, waa walaal, xoolaa la raacaya, ma garanaysa, waa hal wixii oo dhan. Marka xoolo badan baa la siiyey. Islaantana waagiina xoolo waa kusoo dareen reerkii kaxaystay oo rabay inay dilaan, xoolay kusoo dareen. Markii dambena xoolaa loo ururiyey oo in maaragtay reerkan la maalgeliyo oo xoolo la siiyo. Xoolihii baa jooga oo waa u bateen, caruurtiina waa wada koreen. Xoolihii marka dadkii geel badan bay leeyihin meesha. Reer baadiyo hadday geel yeeshaan dee waa ma garanaysaa, dad ma garanaysaa. Gabadhii cuqdad bay qabtee, waa iska dhaqaaqday gabadhii curad. Kuwii ka yaryaraa waa la joogaan reerka, waa iska dhaqaaqday, magaala gashay gabadhii. Gabadhii waa la waayey. Magaalo hadday gashay muddo kadib dee la ogaa inay halkaa jirto. Hadday in muddo a maqnayd way timi, way soo laabatay. Gabadhu waxay sidataa sun. Sunta waxay u sidataa saddexda iyada la dhashay maahaane, inta kale macal islaanta inaa kow kaga siiso oo disho. Iyadu ma kala jecla ilmaha iyo hooyadood, walaysan dee ilmo yaryar ahayna dad waaweyn yihiin, laakiin kuwan iyo ma kala jecla islaanta. 4 sano bay maqnayd, sun lagu dhiman karo oo ay aragtay bay soo qaadatay. Suntii bay wadaa, alaabay wadatay, alaabtii suntaas ugu dhex jirta. Gabadhii hadday timi cidina cuqdad iyo kama qaadin, hebelkabay u keentay, hebelkabay u keentay, waxay soo heshay bay dadkii u keentay. Waxaa la yidhi oday wadaada baa yimi gurigii. Odayga wadaadka ah baa la yidhi allabari baa la samaynaysaa, iyada iyo gabar kale oo walaasheed ah baa la yidhi cunadii sameeya iyo maamadii neef. Macnaha allabari bay reer ku qabaan. Xanuun baa kaga dhacay ariga, wadaad baa loo yeertay, quraan saar uu xoolahan quraan saaraya iyo reerkan buu ma garanaysaay loogu yeeray. Gabadha waxay samaysay, walaalaheed bay la hadashay, waxay tiri cunnadaas maaragtaa ha cunina, odaygaa wadaadka waa aqaanaa, magaalo heblaayaan ku soo arkay, sixir sixirlo weeye. Sababtoo odaygaani waa oday wareega oo reer baadiyaha ku dhex wareego, magaalada tagaa, odaygani waa sixiroole, halkaasaan ku arkay. Weliba saaxirkiisii weyne oo xagga ah buu maaragtay ka soo qaaday sixir, sheeka abay ka dhaadhicisay, ha cuninina. Nimankan waa niman markaas waaweyn, walaalaheedii waa saddex wiil baa ka yaryar iyada oo la hooye ah, waa niman waaweyn. Wixii iyaga loo diiday ma walaalahooday ku fiirsanaya inay cunaan? Maya, iyagu maamadana colaaduma qabaan, caruurtaana colaaduma qabaan. Last game oo ay suntii ku dartay oo ay macnaha ay sumaysay hilibkii iyo maraqii ay ku dartay sun bay iyaga u sheegtay oo kasoo degitaankii uu dhow yahay. Waa meel Ilaahay wax ka wada ee shaki bay qaadeen, laakiin walaalahood inay ka gaarsiiyaanna waa rabaan. Haddana dee xilligay u sheegtay waa xilli maaragtay. Calaa ay kulli xaal, Gabadhii cunada samaynaysay oo maraqii iyo xoogaa isku sii daysay, wadaadkii iyo caruurtii, iyadu dee walaalaheeday u sheegtay, labadii laba aysan u sheegin oo islaantu dhashay, gabadhaas iyo wiil iyo wadaadkii, saddexdaas baa cunay. Islaantiina wax yar bay ka taataabatay oo aan badnayn. Wadaadkase kusiisug baa loo geeyey, kusiisug baa loo geeyey. Macnaha ma aha cunadii fiicnayd, laakiin cad hiliba iyo maraq baa la isugu riday iyo shaahoo loo sii geeyey oo kusii suga. Muddo yar markay joogeen, saddex gabadhii iyo odaygii iyo wiilkii iyo baa iska firgaday, firig firig firig. War yaa Ilaahay, war maxaa ku dhacay? War xaggee, war xaggee wax ka jiraan? War waa la soo yaacay. Odagaas waa sixiroole, odagu waa sixiroole. Wiilashii ilaa gabadhaanaa ku akhriday. Gabadhii waa argagaxday. Islaantii wax ma qabto, hooyadeed dishay oo iyadu ay kow lambar wanka u ahayd, ma garanaysaa, waxba ma qabto. Gabar iyo wiil ay dhashay baa xaajadu ku adag tahay oo galgalanaya, iyo wadaadkii oo ay bahashu ku taraaraxday dee, waaba qofka dhergey isagu sida fiican u dhergey. Waxaa la doonay dad baa la doonay oo ciidamo waxbaa la isu soo urursaday. Waagii intuu ka baryaayay odaygii waa joogaa weli, laba rajo laba rajo buu leeyahay. Waa la soo qabtaa tuuladu iska aadaa. Laba rajaa loo yaqaan, laba rajo laba rajo. Carruurta waa ku caayaan, waa muuf, waa oday, waa nin waalan wey, waa waalan yahay, ma fiyooba macnaha. Sidii buu ku maqan yahay odaygu. Carruurtii marka dadkii markaa carruur maha, waa dad waaweyn, laakiin dadkii xoolo kuwa soo xeraynaya iyo waa la kala maqan yahay, laakiin intii joogtay oo walaalaheed ku jiraan waatay ka celisay moogtay. Labadii gabadhii yarayd oo dhowr jeer isku sii daysay iyo wiil kale, dadku waa kala hunguri jecel yihiin, wiil kale isaguna wax ku fakadeen, way wax galgalanaya. Waagii wuxuu beriyey odaygii oo indho cadeeyey oo tegey, wadaadkii waa dhaqaajiyey. Gabadhii iyaduna dhowr jeer bay si fiican u dhunjisay, iyaduna waa dhaqaajisay, waa dhimatay. Wiilkii walaalkeeda oo gabadhan de ilaa gabadhan dhimanaysaa waa walaasheed ku aabba ah, wiilkii baa isaguna sakaraad hayaa, naftu aada u haysaa. Dadkii hilibkii iyo cunadii isla wiilashii baa waxay sheegeen wadaadkaa sixir ku daray. Sheekadu sixir bay noqotay, sixir baa laga dhigay, wadaadku sixir buu ku akhriyey, ha cunina. Sixirkii islaantii waa istaagtay, kulli waa laga istaagay. Islaantii baa xoogaa iyaduna qasmatay oo aan wax fiican may cunin, in yar bay ka cuntay hilibka, laakiin iyada laftigeeda xoogaa si u ah. Duhurkii markay ahayd ummaddii waa isu timi meesha. Duhurkii markay ahayd wiilkii oo qoraxdu ku dhacday baa suntii si fiican ugu dhalaashay, kow isna waa tegey. Islaantii xataa waa dhacday mudday halkaysnaydoo hilibkii iyo wixii reerkii gooni bay u leexsheen. Waxaa la yidhi waa sixran yahay xoolahani, waxani waa sixir iyo balaayo. Waa laysin, waxaa la yidhi wadaadkan qur-aan buu dadka saari jiray, sixiroolana ma ahayn, dee reerkiina loogama shakin karaho, iyagii baa laba ka maqan yihiin, wiil iyo gabar baa nafta waayay, loogama shakin karo. La iska aas. Islaantii ka kacday, gabadhi waa iska tagtay, magaaladii bay iska aaday oo ka tagtay oo waxay iska aaday Muqdisho. Waa dambe odagaasi dhimay, walaalkeed dhimay, gabadhii walaasheed ahayd dhimatay, iyadii Muqdisho iska aaday, wiilashii walaalaheed ahaa iyo La iska guurguursaday oo dee gabdhihii waa la guursaday, wiilashii adugu waa kala tagtageen dadkii. Odaygii iyo islaantii iyo gabar reerka u yaray oo iyadu dee mar dambe odaygu intuu xoogaa xanuunsanaa dhalatay baa haray oo reerkii ku haray. Intii kale waa kala dhaqaajiyeen. Gabadhii macnaha gabadhii iyadu magaaladii Muqdisho ay gashay, laakiin gabar ka mid ah walaalaheed ayaa waxaa loo guursaday nin reer baadiye ah. Markii hore guursaday, xoolaha ka dhammaaday, tuulow galay. Tuuladii bay kasii tageenoo magaalo weyn bay galeen. Waxaa guursaday gabadhii reerka sumayn jirtay ayaa nin guursaday. Ninkaa guursaday iyo gabadhan, macnaha gabadhan walaasheeda oo islaanta kale dhashay ninka qaba iyo ninkaasaa isku reer ahaa. Gabadhan hooyadeeda la weydiiyey, hooyaday islaan dumaashidii baa dishay oo wakaas oo sheekadaas caan bay ahayd, sheeko caan ah oo xaafadii ay deganayd aada uga caan baxday. Muqdishoy joogtaayo waa qof bala ah oo haddii gacan ku dhiiglana waa tahay, waana balaayo Ilaahay oo qof dadku waa kala firfircoon yahay, kala activesan yahay. Qof waxay noqotay aada actifadu ah. Hooyaday masayr baa loo dilay, waa kaa bababa sheekadaasay ka sheekaysay. Laakiin islaan sodooday eedaday ahayd inaan dilaan damcayo, dad kalaa meesha Ilaahay ku sababo. Gabadhay uga sheekaysay. Warku dee saas usoo wareeganayaaye si u socday buu warkii wuxuu soo gaaray ninkii iyada qabay reerkoodii. Ninkan iyada qaba waxay isku reer yihiin gabdhaha walaalaheeda mid ka mid ah reerka qaba, ninka qaba. Sheekadu reerkaasay gaartay in waa sheekadaasi dhacday 20 sano markay ugu yartahay baa laga joogaa. Markaas gabadhiibaa waxay maqashay in gabadhaas walaasheeda oo ninka nooca iyo noocaasa qaba oo wakaasoo Muqdisho degani in ay waa sumaysay reerkooda oo islaantii hooyadeed dishay iyo caruurteedii ay sumaysay oo ay dhinteen. Marka iyadu odaygii intay soo laabatay markay Xamar ku dhaqantay oo maaragtay bay inta soo laabatay oo deegaankiiba timi ay aabaheed qaadatay. Walaalaheed waa niman waaweyn oo baadiyaha degan oo xoola haysta, dan kama yeelan, aabaheed ay la dhaqaaqday oo odaygii iyo islaantii iyo gabadh yareed haysto bay la tagtay. Aabaheeday quraan saar iyo haysta, laakiin odaygu waa kaga dhammaatay, wuu soo laaban waayey. Markaa waxay haysataa odayga oo nin weyn ah bay haystaa, laakiin weli aan xiskiisu fadhiyin oon caadi ahayn oo waxa dhacaya iyo kuwa dhintay iyo waxa nool iyo waxba aan ogeyn. Laba rajo, laba rajo, laba rajo, laba rajo ay kaga dhigan tahay oo islaamihiisii isdilay oo tii kalena laga dilaayay keliya qalbi ahaan maskaxda u fuqday, sidii shooggiibuu ku tegay. Marka odaygii bay haysaa oo waayeel ah, iyadoo caruur bay leedahay, waa degantahay, nin bay leedahay, waa naag macruuf ah, caan caan dhalayo la yaqaan, xaafadeeda ka sheegan bahalada. Gabadhiibaa waxay ogaatay walaasheed ahayd baa sheekadii siday u socotay qofba qof usoo gaarsiinayey. Waa waxay 16 sano, 17 sano ka hor waxay sheegtay oo ka fakaday oo gabar saaxiibadeeda si sira ugaga fakaday oo ay u sheegtay baa tii sii fikisay, qofba qof buu u dhiibay. Gabadhii bay u tagtay walaasheed ahayd. Gabadhii walaasheed waa yaabtay, ilaa way joogtay, xaadir bay ahayd. Walaalaheed gabadhan saddexdii walaalaheed ahayd wax ma gaarin, iyada wax ma gaarin, hilibka iyadu waxbay ka karinaysay, may cunin. Sheekadii gabadhii way soo baxday, hooyadeeday u timi, reerihii beeshii bay dhex timi baadiyaha degan.
Wixii warkii baa la isu sheeg sheegay, waxaa la yidhi dee waa qiso waa hore dhacday, teeda kale walaashoodaa dishay, iyaga walaashood baa dishay, maxaa lagu samayn karayaa? Waxaa la yidhi gabadhii ha la soo xiro. Dowlad baa jirta karkarkeedaay, iyada laftigeedu waa golihii kacaanka, dadka maaragtay saa uga cadcad hooyooyinka bay ka mid tahay, xaafad dhan bay kaabe ka tahay, kaabe. Tani warkii bay soo maqashay, baadiyihii baa la yimi, baadiyihii baa magaranaysa wiilashii walaalaheed ahaa, kuwii iyada la dhashay maaha, kuwii kale baa qabsaday iyo islaantii. Waxaa la yidhi laba qof bay dishay. Waxaa meesha ka soo dhex baxay wadaadkii reerkiisii oo isagu dee dad kale ah, reer kale ah, baa meesha ka soo dhex baxay oo la yidhi naagtan iyagiiba waxay noqotay qarso. Waagaas kadib ayaa dib dowladdii Soomaaliya iyo barnaamijkii waxay noqotay in dib laysugu yimaado. Gabadhii maxkamad baa lasoo taagay. Waxay tiri waxaan wax layga samaynaya wey, aniga mana samayn, mana waxaan samayn karayna maaha. Warkii yaa sheegay warka? Marka hadalka gabadhan laga sheegay waa war gabari sheegtay, gabadhii gabadhay u sheegtay, gabdhihii gabdhay usii sheegeen, kuwan gabadhan qofka soo gaarsiiyey isagu wuxuu oran karaa dee hebel bay sheegay, hebelkaasi dad baan ka maqlay, sheekadii waxay noqotay waa maqlay. Maxkamad baa la soo taagay, wax wax ku caddeeya oo markhaanti ah baa la waayay. Waxaana haysta markaa oo ku dhegin waa odaygii wadaadka ah reerkiisii. Kuwii kale oo walaalaheed ahaa shib waaba isku aamuseenba. Waxay noqotay qarso iyo warbal aamus, yaan maaragtay xoola laynoo qabsan, xoola layn mag baaba laynoo haysta, boqol laaba laynoo haystaa. Sheekadii inagu afkeena aynu ku fashilay baaba hadda halkaa maraysee balukaadii ilaa gabadhan dhaqankii Soomaalida ah xoolaha waxa ay geysatay dib bay inaga inoogu soo noqonayaan. Ninkaas qaba wixii ka raaca waa wax yar. Si kasta ha ahaatee maxkamad baa lasoo taagay, gabdhii wax dembiya waa lagu waayay, waa la sii daayay. Aabbaheed waa dhintay. Dadkii muddo kadib ayay gabadhii iyadii laftigeedii waxay noqotay dadkan wadaadada ah oo xijaabadooda iska qaatay oo diinta barto oo ma fahmaysa, iyadoo qof weyna dee qof weyn ah oo caruurteedii markaas caruur dhashay bay waxay noqotay qof weyno mas-uulo, caruur iyadu diinta Ilaahay iska barata oo diintii bay barata, raasikhuuna fil cilmi, cilmigii bay waxay iska majbiya dhigtay, qof cilmigeeda baratay noqotay. Cilmigeedii say u baranaysay u baranaysay, waagii dambe wixii baa kusoo duxay diin ahaan inay qalad samaysay, inay dembi ka gashay islaantaa mooyaane. Islaantii dhimatay, islaantaas haddii ay dili lahayd xaaba macnayba ahaan lahayd, laakiin kuwa kale inay dembi ka gashay, sheeko noocaas oo soo baxday. Say u soo socotay bay waxay soo raadsatay odaygii waagii ay dilaysay, ninuu dhalay oo nin ganacsada ah oo nin weyna, nin weyna oo iyada wax badan ka weyn bay u timi. Magaalada laga yaqaan caan aan dhalaya bay magaaladii ugu tagtay, meeshii deegaankoodii. Waxay tiri nin aniga heblaayaa la yidhahdaa, heblaayo hebel baan ahay, qofta noocaasaan ahay, hada dembigaasaan galay, aabbaha anaa dilay, sheekadiina xaqiiq weeye, waxaan rabaa in la qisaaso, qisaas baan rabaa, anaa aabbahaa dilay, laba walaalahayna waa dilay, laakiin kan aabbahaabaa iigu daran, qolyihii kaleetana wixii oo dhan warkii baa laysla dhex qaaday oogay. Qolyihii iyadoo ay ka dhalatay waxay soo dhejiyeen waa fir, waa fir baa fir wey fir, waalidu waa fir, aabbaheedaa waa laan jiray, iyaduna waa waalatay, waa fir bay dheheen. Si kasta ha ahaatee xaajadii aakhirkii waxaa lagu dambeysiiyey In laysu yimaado, ninkii uu yidhaahdo odaygii iyo caruurtiisii laysu keeno, in la yidhahdo war anagu naag dili maynee, walaalay cafiya masaamax baa tahay, haddii aad diya bixin kartid diya iska bixi, haddii aadan awoodin xataa cidna wax kuma haysato. Dadkii kale oo walaalaheeda ahaana inta soo shiraan yidhaahdaan da ilmo yar baa ahayd caafiya, gabadhii sidii baa lagu cafiyey. Halkaasay waxay ku noqotay magna aan laga qaadin, waxna waa rag iyo dumar odaygii dhalay baa inta fariisteen waxay dhaheen wax allaale iyo qof taawadaada ah xataa xoola uma haysanaa la yidhi, aabbahayo melag baa dilay, khalaas waxna uma haysano. Intaasaa lagu saamaxay. Ilmo yar bayna ahayd markay waxaan samaynaysay oo cara hayso, isagana uma jeedin, haddaba kaa saasaa lagu saamaxay. Qisadu intaasay ku dhammaatay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.